Rabaan inay wax ka qabtaan, dhammaystiraanna dastuurka, guddi u saaraan madax bannaan oo aan qolana ku tiirsanayn oo magaranaysa xukuumaddana ku jirin, bannaanka ka yihiin. Arrimahaas oo dhan waa jiraan, laakiin waa guddi ka madax bannaan waxaas oo dhan. Dastuurka in la dhammaystiro, guddi loo saaro, laysku afgarto waa muhiim. Arrimahaas marka baarlamaanka u yaalaan, sharcigii dastuurka lagu qori lahaana waa loo diray, xukuumadda waa u dirtay, waana guddoomiyaha la sugayaa. Markuu soo noqdo waan filayaa in la ansixinayo kolley. Marka 45-taasaa la rabaa inay shaqadooda qabsadaan. Waa nimanka waddanka loo dhiibay oo la yidhi idinka unbaa cid walba u talin kara. Marka meel wacan bay wax marayaan, meel wacan bay marayaan. Ya waxaan arkayaa dad meelaha ka hadlaya oo leh waxbaa sidan iyo wax xun ma jiraan. Dadku aragti waa leeyihiin, aragtida la isku hayo oo la dhici karto waxa weeye, qolo waxay leedahay baarlamaanka hadda ha la qoro aynu sii geyno, qolona waxay leedahay hadhow ha la qoro, weynaha laga soo hormariyo. Waa intaa waxaa meesha ku jira. Dad xildoonana way jiraan oo xil ka dhex raadinaya oo raba inay kuraasta ku soo noqdaan, oo arrimahaasa ugu badan. Waayo meesha niyo dhaqaalaaba laga helay. Waxaan garan waayay kuwo aanu maalintii hore ku kari weynay oo dhihi ayaantii lagu darayo aan ogaa ayaa hadda kuraastii laga kicin la'ya. Wallaahi bilaahi, kuwa maalintii la qorayey lagu daray ayaa maanta kuraastii bay rabaan inay sii xijistaan oo lasoo doorto, oo waxaasunbay ka shaqaynayaan hadda ee cid wax diidan ma leh. Ma garatay? Nin walba wuxuu doonayaa inuu sii shaqeeyo oo mushaharkiisa iska qaato. Baarlamaanku ilaa waxaa laygu yidhi 1500 meelaha ka badan tahay, wallahi dhaqdhaq badanna way helaan. Agaasimayaashu waxbay qaataan, dee ummadda o dhan waxbay qaadataa. Marka nin walba wuxuu rabaa inuu kursiga sii xejisto, maadaama ku meelgaarhkii laga baxayo, 5ta sano, 4ta sano soo socoto xukuumadda cusub la shaqeeyo, meeshiisa xoogaagiisa ka qaato. Bitte. Entschuldigung. Danke. War aad baan idiin salaamay. War aad baan idiin salaamaya Laandheer. Bay horta ii jooga, ii jooga. Waddadan baa idinku sii maraya Laandheer, waan soconayaa, waxaan u socdaa. Meel baan u socdaa. Waryaadhaheen. Baskii waa ka soo degay ee waa idiin warramay. Codkayga hadda safadaxdu uma maqashaan. Marka halkaasay marayaan. Waayahay, arrinkaa waan idiin dhameeyey, ilma adeerayaan, waa idiin dhameeyey. Waxa ii soo hadhay dowladdan Garxeejisa Arab maxay ka damacday talow? Reer ayeeyday Arabow, toddobada qof oo la siiyey Dhulbahante, haddii la idin siin lahaa idinkuma abaal baan idinku qabi lahaa. Idinka in la idin siiyey ahayd, reer ayeeyo. Wallaahi billahi, reer ayeeyday baa tihiin. Waxa weeye idinkaa bahasha lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray, ilma adeerayaal, Ilaahay dee ummadda Ilaahay markuu irsaaqayo, Ilaahay buu ummaddu Ilaahay u khasbaa. Waa kaa dowladdii Garxejis 27 bay u magacowday Hartiya. Hartiga maanta u jooga oo u taagan maxay yihiin? Maxay yihiin? Waxaan Hartigan ay sheegay hadda soo kuwan tashaday oo maamulada iyo dowladaha ku kala jira. Waad waalantiiniyo, waad gaas biyo dhacay baad cabteen idinkoo dhan, waad waalantiin, waad waalateen, maskaxdiinnu waa foorar. Wixii aad meeshaa 34 sano hor taagnaydeenna, odaygan Cabdiraxmaan Cire iyo caaqilka Muuse Cabdalle ayaa Soomaaliya u gacangeliyay. Xasan Sheikh buu ka iibsadayoo haddeerna baddii wuu saxiixayoo hawsheedii baa socota. Baddii Muuse uu lahaa Etoobiya ictiraaf igu siiya, Xasan Sheikh baa hadda saxiixaya, halkaasaa lagu kala goosanaya. Odaygan Muuse Cabdallena garaamkiisuu qaatay oo wuxuu yidhi xukuumaddii hore iyo Muuse iyo Darawal iyo waa naftilaha ii keenayo meeshii igu haystee itaageeruu yidhi. Jabuuti intaasunbaa lagu soo wada hadlay. Xoogaa yaroo lacag oo Soomaaliya ay bixin jirtayna wuu ka soo qaadanaya. Yaa dadka meesha joogana waxaa la leeyahay ictiraafkii baa soo socda, ictiraaf. Anigu qolol halkanoo waxaan u nacay, mataqaanaa, qolalka waagi hore maalin walba waan tegi jiray. Mararka qaarkood dee siyaasada kulkulul iyo markay ka jiraan dabkaan ka geli jiray oo waxa weeye waa ka qayb geli jiray. Laakiin ilma adeerayaal, hadda waxyaabaha aan arkay mataqaanaa, dee dumarniyo gabdho haddaad u tagtid waxay ku leedahay un keliya ictiraafkii Maraykankii baa la yidhi ictiraafku dhaw. Ictiraafka ay sheegaysa maxay tahay? Odaygan Muuse Cabdullana wuu fashilmay, Xasan Sheikh buu iska dhiibay qarankii iyo wixiiba. Waxa weeye nimankii Habar Awal ahaa Ee Muuse iyo raggiisii maalintii kursiga ka tageen baa wax haleeleen, bahal haleelay, bahal. Meeshiiba waad aragtaayo, waa kaa niman baa ku dhex qubaystay, odayaal xiirxiiran baa meeshii yimi oo jeebka Xasan Sheikh ku jira. Xasankaa Soomaaliba ka cabanayso, Xasan Shiikha Soomaaliya oo dhan ay ka cabanayso ayay gacanta u galeen. Anugu marka waxaan garan waayey dumarkan ictiraafka ka sheekeeya, waan garan waayey. War waxaan aad ictiraafka sheegaysaan maxay tahay? Ictiraafka ma waxaa u taqaaniin Somalilaanta hadda ammaanta jirta? Somalilaanta aad arkaysaanoo Burco la saaray calaamad cas, magasha la yidhaahdo Sanaag oo dhan la jaray, Red Sea la geliyey, in dispute la geliyey, xitaa meel aan dispute aqoonsina laguma heli karo, bahalna laguma heli karo. Ma caqligaa ka waalantii yah? Maxay tahay dee waalidani? Macnaha waalidan ma dhaqan tahay? Waxaan idiin sheegayaa, waxaani macquul maaha, siyaasadna ma aha. Halka wax marayaan ogaada, ka sheekeeya haddaa rabtaan, laakiin maanta ajandihii ugu weynaa wuxuu ahaa Etoobiya. Etoobiya waxay rabtay waayadii dhoweyd oo dhan Muuse intuu joogay ay ku dhiiranaysa inay u soo dirto niman madaxa oo wasaarada ah oo aad u tiro badan inay u soo diraan Hargeysa ayay ku dhiiranaysa. MOU-du qorshayaal badan baa ku jiray halkaa. Muuse wax badan buu maalintaa damacsanaa, laakiin Muuse waxa ma garanaysaa ka hor yimi oo ma garanaysaa ay aad iyo aad ula dagaalamay, waad garanaysaan. Dowladdan Garxijisana way sii biraysa, wixii uu ka tegay oo dhan way baabi'isa. MOU-dii baa la laalay, waa la baabi'iyey, xitaa dib u soo noqon maayo. Kuwii meesha joogay ee shanta ahaa ee ka shaqaynaya waa la eriyey. Sharcigii wuxuu yidhi maba hayo, qashinkaa lagu daray. Maxay tahay? Maxaad gasheen? Godobtii tirada badnayd aad gasheen oo ilaa maanta aad lugaha iyo gamcahaba uga go'an tihiin maxay ahayd? Ilaa siyaasad xuma halkaa idin gelisay. Wax runta idiin sheega, anaa idinka ranxayo, runta idiin sheegay, anigu si dhabaan idinla hadlaa. Godobtii tirada badnayd iyo dagaalkii mahlakada ahaa ee aad la gasheen Jabuuti MOU-du daarnaa. Cidda maanta khasaartay iyo cidda faa'iiday u ayo? Waxa khasaaray waa dadkii reerka basaaska ah ee Yusra Harti ee buurta saarnaa keenay meesha. Kuwaasina waxa ay fududeeyeen inay meesha wax allaale wixii ay niyadda ku hayeen oo laga saaro, wixii Muuse dagaalay meesha in laga saaro. Kow reerka ka ahaana Habar Jeclay ah. Habar Jeclo baqdin baa u geysay Cabdiraxmaan Ciro ee reerkan meesha jooga inay u cararaan. Baqdin baa u geysay oo waxay yidhahdeen waa layna soo gelaya, Dhulbahanta ayna soo gelaya. Waxna hadda uma qabanaya, haddayba ka jilicsan rabnaa inaanu galno. Ha haddaanu diyaarsannahay oo rabnaa inaanu galno, mid ka kulul kii koraanu la gelaynaa. War bayna hayn, waxay aaminsan yihiin halkaa inaanu farfadhiinno sugayno. War wax baanu damacsannaha, war ma haysaane. Waxaanse la yaabay kuwa waxay yidhahdeen noo soo sheega, waaba daallay, maxaad noogu imaan weydeen? Ma waxaanu damacsannahay baanu idiin sheegnaa? Marka caqligiina ma nacsiyaanuna waryaadheed? Maxaase siyaasad ma aha, military ahaana ma aha. Yaa Laascaanood intaan dagaal ku dhicin 6 bilood ka hor baa Jabuuti waxaa lagu jiray Etoobiya, Jigjiga. Qorshihii ka soo baxayna markii dambe waad aragteen, waa la fuliyey. Yaa go'aanadii hadda soo baxayna waad garanaysaa. Marka ma fahmi kartaan. Anagu hadda halkan maqaaxida markaan ka hadlayo wax badan ma sheego, anugu waan iska yara aamusaa. Marka ma fahmi kartaan wax sida wax u socdaan, sida wax u socdaan ma fahmi kartaan. Marka halkaasay wax marayaane, dowladda Garxajis waxa u sheegtaan 6 bilood iyo 7 bilood hadday gaadho, 5ta sano way dhammaysan kartaa aan ugu aaminsanay. Iyo sanad sanad hadday gaadho way dhammaysan. Lugaha hala qabto, hala jiido haddii la rabo, laakiin waayo hadda wuxuu qaaday waddadii ugu khatarta badnayd buu qaaday. Dadka uu wax u magacaabay iyo dadka uu isku xeeray waa dadkii isaga fashilin lahaaba. Dadkii isaga fashilin lahaa ayuu gacanta uga galay. Ictisaam baana koob ka ah. Kuwaasi kama shaqaynayaan maslaxadiisa, waxay ka shaqaynayaan fashilkiisay ka shaqaynayaan. Ya in dadkoo dhan laga kala kaxeeyo, in Habar Jeclada awalba masaakiin ba iska haydo, meelay u ordayaan way garan waayeenoo wax ma garanaysa. Anu waxaan aad ula yaabaa su-aasha mar walba aan isweydiiye waxaa ka mid ah hadda ninkii Cimraan oo dowladaha hoose loo magacaabay ilaa iminka xil wuu la'yahay. Dowladaha hoose loo magacaabay, wasiir baa laga dhigay. Cimraan oo dhan oo reer Isxaaq beel ka mid ah intaasunbay haysteen. Ya, Habar Jeclada lagu sheegayo, Habar Jeclo waxa la yidhaahdo reer umbes baa la yidhahda, waxa kale waa la walaalo. Yaa anuu markaan weydiinaya waan weydiiyay, Habar Jeclade ma Isaaqa kuwii ahaabaa tahay mise kuwii caadiga ahaabaa tahay? Noo sheeg. Habar Jeclo hadduu qofku kuu sheegto, labadaaba waa la weydiiyaa, waayo qaar Isaaqaa baa jira. Maxaa ka galay Cimraan Sheekh Isxaaq baa la yidhaahdaaye? Maxaa ka galay? Soo Isaaq maaha reerahaas? Maxaa ka galay Habar Jeclo Muuse Sheekh Isxaaq baa la yidhaahdaaye? Marka way iskula dhuuqaan. Hadda marka dowladaha hoosaa loo magacaabay, dowladaha hoose xaggay ahayd? Wasiirka amniga shaqadii loo siiyey oo la yidhi adigu maamul. Odayga miskiinka ah ee Cimraanna waa laga tegey. Marka way ku dawaqeen, way wareersan yihiin, waxaana waa waraaba u taagin. Xilalkan tirada badanna la magacaabay ilaa iminka lama garanayo cid maamulaan iyo meelay joogaan. Aniga haddaan ahaan lahaa weligay, anigu system iyo dowladnimo jaamacadana waa ku dhigtay, dushana waan ka aqaanaa. Dowladdu waxay ku kooban tahay oo ku qurux badan tahay in la koobo. Hadday ugu badan tahay 10 wasiir lagama badiyo, iyo dhowr iyo toban wasiir lagama badiyo. 30 hadday yihiin waa laysa wada saaraa. Qorshaynta iyo kuwa kale waa maaliyadda iyo maamulka iyo waxaasoo dhan waa laysa saaraa. Amniga, arrimaha gudaha, dowladaha hoose, waxaasoo dhan waa laysku daraa, hal wasiir bes baa laga dhigaa. Dhaqaale ahaanna way ku fiican tahay, shaqadiina isku dhexyaaqa noqon mayso. Dee 10 qof haddaad u kala magacowdid, waxay u wada baahan yihiin xeer wax lagu dhaqo. Nidaamkan xeerka ahi burburka iyo fashilka iyo isqabqabsiga waxaa keenaya xeerkii baan qornayn oo qof walba wixii marba meel buu u turjumanaya. Anigu qaar baan arkaa, mid kale uu leeyahay xeer ma jiro wixii kala xadaynaye. Qodobkan meesha ku qoran fasiraad buu u baahan yahay. Cidda mas'uuliyaddan iskale oo go'aankan iskale wa ayo? Marka waxaan hadda uu waraabay taabkan uu magacaabay oo dhan waa inuu baarlamaanka geeyaa xeer dowladaha hoose lagu dhaqayo oo markaa lasoo ansixiyaa oo la yidhahda waa hay'ad madax bannaan, halkaa lagu qeexaa, wasiirkaasaa magacaabaya, wasiirkaasaa wax ka qaadi kara, halkaa lama. Laakiin dowladaha hoose dastuurkooda meelay kaga qoran tahay hal meel unbay ka soo gashaa, arrimaha gudaha unbay, amnigay ka soo gashaa iyo arrimaha gudaha. Wasiir caadiyo meel u taagan oo qodobadiisa iyo wuxuu qabanayo iyo caddaysan maaha. Waa macnaha siisankan dowladdan Garxajisa inay fashilantay waxaa ku tusaysa 150 qof bay magacaabeen ilaa iminka. 150 in ka badan baa la sheegayaa la magacaabay. Dadkan yay u shaqeeyaan? Yay sax? Weli miyaad aragtay TV-ga cid ka hadlaysa? War boqolaal habeen kasta waxbaa la magacaabay. Anigu ma ayaamihii hore interest garayn jiray qabiiladooda iyo waxay yihiin, iyo hadda waan eegaa, waan iska dhaafaa, sababtoo dee ni xadhgihii bay goosteen. Waxaanay waraaba utaag bay noqday. Arab hadda waa kuwa mudaharaadaya. Waxaa laga yaabaa berito sideed horle in Arab loo magacaabo. War ilmaade Arab sideed horla, war idinku bal eega maalmaha soo socda, Arab sideed horla loo magacaabay. Bahash waa war wallaahi billaahi ilmaadanayaa waa qoslayaa, iga daay. Ha bahashan dowladdan Garxajis waa la baadaa, baad baa laga qaadaya, waa khasab cid walba. War saa may horta saan u arko ma u aragtaa ilmaadeerayaal mise waa keligii? Yaa horta ma keligii baa mise waa aniga? War bal maa ii garaacdaan meesha, war 5000 gaadhsiiya ilmaadeer, 2 sakin baa ii hadhay, qabow badanna waa marayaa. Ilmaadeerayaa, eedabsanay waa ku salaamay. Maxaad haysaa dee eedabsanay? Soo qabso horta bal laba su'aalood bisaan ku weydiinaya, 2 sekene soo qabso inaadeer. Waaya, waxaan idin weydiinayaa marka Arab, wallaahi bilaahi tallaahi, marka bahasha jabin oo aydin Hargeysa Siinaa iyo kala xidhin, cidina wax idin odaygan seexday oo hurda qalinkiisa cidina ma hayso, isaga hadda isku soo mudaharaad. Edabsanay, soo dhowow inaadeer, soo dhowow, waa ku salaamayaa horta.
War waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa Laandheere.
Maxaad haysaa? Maxaad leedahay? Arabkii ayaydii baan caawa gugaabiyey. Waxaan idhi bahasha odaygan seexday hadduu waxba idin siin maayo haddaydan mudaharaadin. Yaa muxuu inaadeer waxaan Arab waxaan
Maxay tahay dowladii ilmaha Harti 24 hours waad dhiiri gelinaysaa? Dowlad waa ilmaha Harti, dad baad ku kicinaysaa mar kastaale.
In hadeer Harti heerahan mar hore noogu dambeysay, waagay Hartiga nala ahaayeen, hadeer maahe.
Sinjiyada eeg, sinjiyada lagama baxo, sinjiyada lagama baxo. Reeruhu weli way ku jiraan sinjiga, okay.
May, inaadeer ber hore, war inaadeer mar hore ka baxay Harti, ber hore reerkani ka baxeenoo maalmihii hore nagula Jireen, laakiin hadda way ka baxeen. Mar bay abagaadhayaal samaysteen, wax badan bay samaysteen.
Maxaad haysaa shaadhe? Maxaa caawa watay?
Wallaahi waan ku ladansanay. Dee waa waxaan dowladdii Garxajisay nin bay badhaan usoo magacowday, ninkii baa wuxuu kala soo goostay wixii oo dhan, ma garan.
Baran, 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 haa haa, baran, haa. Maxay magacaabeen?
Dee guddoomiye usoo magacaabeenoo gobol oo ninkii baa wuxuu yidhi xilkii in lagu wareejiyey.
Waan gartay.
Afgartay, wuxuu yidhi waxba ku wareejinayo alaabteeda oo kale.
Haye.
Shan gaari buu soo
Haye, ma shan ku dhan?
Joogaa shan buu howluu kala soo galay Doollo iyo xagga soo maray dowlad deegaanka.
Alla tacabkayagiyey, maantaanu baanay tacabkayga waa kaas. Waarbaa goor.
Dowladda Garxajisna hadeerna 20 hor lay magacowday. War meeshu waxa weeye inaadeer waa Ilaahay, dadkan Ilaahay baa dadka u khasbaya moogta.
Waryaahee, dee walaal heedhe, dowladda Garxajis dowladda waxba kumuu lahayne. Walaal, tacabkayga maanta ma baran buu joogaa, ma Puntland buu joogaa? Ilaahay ku dhaarshay. Haye, waa goormana?
Marka dee anigu waxaan la yaabanahay nimankan Arab waxaa la siiyey afar xil baa loo magacaabay. Hartigii meesha joogayna 20 baa la siiyey. 20 kan xaggay ka shaqaynayaa? Bal edebsanay inaadeen adaan ku weydiinayaa, so maxaad ula hadli weyday dowladda Garxajis yaa?
Dee waar way idinka baqanayaan. Mar laydin idhaahdo habla kaxaysta, mar maxay ahayd toy dowladdiiba idinkoo joogin laydin magacaabo. Dee way idinka baqanaysaa dowladdiinni ilma Hartiyow, inaan ciyaarta ka daayin.
Wallaahi billaahi tallaahi waa qoslay eedebsanay, wallaahi billaahi qosolkaa iga dhama. Waxaan ku weydiinayaa edebsanay, arrinkan Lughaye laga karkarinayo maxay tahay? Bal fahansiin. Maalin dhaweyd qoladii baan
Arrinku muxuu yahaynaa?
Qoladii mudaharaad iyagoo wadaan arkay Samaroonoo waxay leeyihiin Cabdiraxmaan oo ciidanka naga dulqaadiyo. Yaa ma adaan aragnayaa?
Waar kuwaasi hoogayo Ron Media, Awdal Media kuwaas.
Yaa.
Hoogay, waar kuwaas waxba lagama qoro. Hoogay, kuwaas waa bahqoyan, wallahi waxba lagama qoro.
Ciidan madaniyay samaysanayaan, warba maadahaye.
Kuma dhacan kuwaana aakhira u diray hadday ciidan madaniya samaystaan, wallahi waan kaga goyni.
Wallaahi been ku sheeg, waan ka war hayaa anugu. Ninkan waa sargaal bahalka ere. Anugu ma waxaa moosa qof shacab iska jooga TikTok. Ruuxa waan la socdaaya, nimankii waxay ku jiraan, waxay doonayaan inay magaranaysaay ciidan madaniyay samaysanayaan. Maxaa ugu diidaysaa ciidanka madaniga? Habar Awalna way leedahay, Garxajisna waa leeyahay. Maxaa ugu diidaysaa inaada see Ilaahay kuu galay?
Maya, maya, Samaroon kuma dhacdo, Samaroon kuma dhacdo. Markii horeba Garxajis ba u niikinaysay, iminkana dowladda Garxajis kama hor iman karto. Walaahi unuun kala dhaafinay hadday dowladda ka hor timaado. Markii horeba soo may lahayneen ciro ciray soo bax ciraayda, soo may haynin. Furta bilaahi aakhiraa loo diray hadday dhaqdhaqaaqaan.
Ciray soo bax iyagu ma ilaa Muuse soo bax waa ka wadaa.
Ciray soo bax bay lahaayeen, ciray u codeeyeen, ciray sacabka u tumayeen, laba ninoo walaala ah.
Miya macnaha ololihii haa, ololihii baa sheegaysaa.
Haa, bay u kala neekinayeen, bay maxay ahayd ay kala jeclaysanayeen. Eeg, waxay u kala jeclaysteen meesha ma oolin, waayo anuu maanta ma kala jeclaysan karo dee Firdhiyo iyo muxuu ahaa iyo danay, dee ma kala jeceliyo.
Waa sax.
Fahanti? Iyagu labadaas bay kala jeclaysanayeen. Haddaba laba ninoo walaalaa bay kala jeclaysanayeen, markay ku qasbay inay calanka lulaan adeer, ma fahanti?
Waaya.
Ciidan madamiyana kuma dhacaan ay far wallaahi Samaroon Awdal Media inaanay ku dhicin ay samaystaan, kuwaanaaba aakhiro ka xidhay hadday dhaqdhaqaaqaan.
May, kuwan waa khasab, way socotaa, howlahoodii baa u socda, ma garan. Maxaa ugu diidaysaan qoladan barigaba way haystaane? Mise bariga waa loo ogolyahay?
Waraa dhegeysto Inta midh baan kuu sheegayaa, ilaa maa habeenkan caqliyaystay Ilaahay wuxuu igu ogyay waxa ku caqliyeystay ilamaa maanta Awdal Media iyagoo leh calan baanu leenahay.
Ilaa maanta.
Waxaa waxba kama jiraan, maxaa hadlaysaa?
Waayahay, aad baa u mahadsantahay edabsanay inaadan maanta u mahadsan tahay. Reerahaas kolley talay gaadheena waynu arkaynaa, ma garatay? Laakiin adigu bal waxaan u malaynayaa maalmahan dowladda Garxajis waa taageersan tahay miya, mise xilalkii baa laydiin badiyey? Waa maxay?
Maanigu oo aniga de Muus alaan anuu alaan ma taageer, ma ogiba inay dowlad Garxajis leeyahay. Wallaahi been baad u haysataa. Xataa saacadda Muuse Bixi baa noo madaxweyne ah.
Yaa jooga?
Naga daanteedana ma imaado.
Ee, madaxweyne wuu yahay Muuse, ha Muuse horta maya Daantiina ma timaad, cashuurna lagama qaado, waa ka
Daanteedana ma imaado. Lagama qaado, daanteedana ma imaado. Annaga warqadu Muuse Biixi soo qoro.
Laakiin kaalay, edebsanay.
Waryaa, midh baan kuu hayaa. Maalin dhaweytoole Abiy Axmed buu garaacay. Muxuu ahaa? Waxaa garaacay Ciro. Saddex sheer buu ka qaban waayey. Saddexdii jeer markuu ka qaban waayey, mar aflaarihii ayuu Muuse Biixi u tegey. Wuxuu ihi xabaalaan tegayaan, booqanaya xabaalo xaggaa ku yaala oo dad igaga jiraan. Xabaalihii buu tegey. Kabacdina muu tegay meesha Muusuu ku ogaa inuu beertiisii tegay Muuse Biixi. Muuse ugu tegay, wuxuu ku dhahay Abiy Axmed ii qaraac. Abiy baa la garaacay. Abiy baa lambarkii qabtay. Wuxuu ku hawshii Cira uu kala wadayaa, hawshii uu dhammaystirayaa, Cira hawshii kula wadayaa. Dee adeer, saa u ogow. Markuu saa uga soo dhaqaaqay buu garaacay, uu ka qaban waayey. Muusuu ku celiyey, Muusa uu iga qaban waaye, Abiy Axmed uu iga qaban waaye.
Haye, ku soco.
Marka islaanta meesha jiifta, annaga madaxweyne noomaya, Muuse Biixi baa noo madaxweynaha. Waxaanu afgaran weynana teleefonku markuu garaaco.
Horta waa madaxweyne, ha ha ha.
Waraa Ciray, Ciray.
Ha, maya, maya, horta.
Waxay waxaasaad samaysay, shicibkaygii baa cabanaya, shoolada waad ka fogaanaysaa. Haye, haye, haye.
Waaye Arab maxaa naqshadan u bari weydeen marka? Waaye Arabkan masaakiinta oo la dhacay oo aan ilaa iminka waxba haysan, maxaa u bari weydeen? Ya edebsanay, edebsan warmeeda edebsan.
Hee, Arab.
Maxaa ugu Arab.
Arab. Arab. Hawshu way noo socotaa annaga iyo Arab. Waxaa la rabaa inaan Busra Harti meesha laga takhaluso.
Waa ogahay. Dee waa soo socda 3 bilo 100 maalmood baa loo qabtay, hawshii waa socotee. Reerkan waa dee dhaqaale waxayna ku soconay.
Muuse waa la 40 bixinayaa buu nagu dhiso maashoo dhee.
Idinku waa Ha, maya, waaba dee qorshuhuba saasuu ahaa. Bal horta 40 ha gaadho bahashu, waxa weeye 100 maalmood ha gaadho, kabacdi ma garanaysaa wixii la dhihi karaa la dhaho. Marka hawshu haddeer meel sida aan ka warhayo, dee Muuse madaxweyne isagaaba meesha ka ah, waxay ka dareemaysaa waxaan isagu rabin maba soconayo ilaa iyo iminka. Qorshayaashiisii baa socda, hawlihiisii baa socda, marka way adag tahay. Yaa hadda maanta marka kama hor imaan karaan waxa weeye waxyaabahan military oo jira iyo arrimahaas oo dhan. Ya Jigjiga Yar hadda ma waxaad leedahay cashuur inaa mooga ma cashuur idin kama qaado miya hadda? Edebsanay, edebsanay.
Haa.
Canshuur idinkuma yimaadaan miya? Kaalay male miya iyagu wax canshuur qaada, mise way leeyihiinoo way ka gabadeen?
Maye, ee cashuurna uma imaado. Maxay ahayd meelahaas xataa marka lagu qabto makarafoonka uu baxsadaa, gaari baa lagu ridaa waliible.
Maxay tahay inaad edebsanay? Hal baan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa maxaa keenay ninkan Maayar Qiiro inuu meesha askartu joogto maalin walba dadka ugu yeedho, meelaha kale aanu tegin? Maxay tahay meel madax meel saldhigu dadka hadda yidhaahda ayaan dhexdaas xitaa dadku ballamiyeyo, meelaha kale uma tago, wuu ka baqaaya? Maxay tahay oo lagu waardiyayaay maalin walba su'aal ay weydiiya?
Kaa qaaday walaal.
Ha.
Waar.
Edebsan, ma maqlaysaa? Maxaa keenay?
Eeg horta, eeg horta, laba qof oo jiljilicsan baa is helay. Dowladii Garxajis waxay ku ba'day laba qof oo jiljilicsan baa helay.
Haa, wallaahi billahi, jileecaasaan ku nacay.
Labadiiba way baqanayaan, way habranayaan, way baqanayaan, way yaacayaan.
Waa laysaga soo Ha, waa loo soo hanjabaya.
Annagu imka Annagu imka waanu cagajugleynaa cashuurtayadana waxaanu siinaa muxuu ahaa?
Waaba saxde waa wixii
Waraan baanu siinaa.
Ciidankiina sii Madanigiin, madanigiina siiya, iyagaaba idin baahane.
Haa.
Haye haye, war hawra war waa la dheereeya wali meeshu idinkay ahayd. Anigu waa ogaaday cidba uguma idin baahnaan jirin, canshuur iyo intaas bixin jiray waxba.
Hadda iyagu cid canshuur siinaysa male. Dee maxay haystaan inaadeen? Bari bay degan yihiin. Barina annaga albaabadii oo dhan baa laga xidhay. Burco waa haawanaysaa, Ceergaabo waa dam. Maxaa ka soo gala? Galbeed bay wixii yaalaan, wixii Sheekh loo dhaafo unbaa wax ka soo geli jireen. Intiina Habar Awal baa joogteen. War naftaa haysaniyo.
Intiina anagaa haynaa, intiina anagaa haynaa. Jigjiga Yar baa ugu cashuurta Hargeysa oo dhan laga qaado. Jigjiga Yar baa ugu badan. Jigjiga Yarna isma soo dhex istaagi karo, wuu cararayaa un bebe bebe bebe. Maanta wadooyin baanu dhagax dhiganoo isleena samaysta.
Halkaa iigu celi, ma wadooyin horle ma dowlad baa samaysateen? Marka yaa samaynaya?
Wallaahi Wallaahi lalagama tashanayo, wallaahi waa la sameynaya.
Mashruuc ayaa qaatay.
Maanta galabtan arkaya alaab la dhigo lalahaa waa la sameynaya.
Waayahay, macnaha ma hay'ad baa u magacawdeen miyaa? Macnaha yaa ka shaqaynaya? Yaa waddada dhigtay dhagaxa oo shaqaynaya?
Injineer.
Dadaa lacag siinaysa?
Injineeraa loo
Lacagtan yaa bixinaya?
lacag loo siinaya. Dee annaga Isagoo taagan, haa, isagoo taagan inaanu ku dhul samayna wadooyinka.
Xaafadda Jigjiga Yar miyaa bixinaysa Habara Awal? Walle haddaad arrinkaa samaysaan dowlad gaaraatiin. Haddaad bataa ku dhex furtaan waa u dhammaatay. Odaygu waa soo istaagaya, qaylo af labadii yeedhaya ya.
Kow kow, war way socotaa niyo, war niyo way socotaa.
Wallaahi billahi waa iga qoslisay Edebsan. Edebsan, inaad waad mahadsan tahay. Warlaan dheerayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Edebsan waa ku soo qabanaya insha Allah. Dee ma garat?
Waxaa ii soo soo qabanaya.
Edebsan. Hayeena waa ku soo wacay. Waay, war aad baa u mahadsantihiin laan dheerayaal, idinkana waa idin sii salaamayaa. Dee habeen wanaagsan ilmaada rayaal, insha Allah berri ha inoo ahaato. Niyow maalmahan shaqo badan baa igu soo baxsaday, ugu fasaxi baa iga dhammaaday, taasaa keenaysay. Laan dheeraya waa idin sii salaamayaa. Maqaaxidu waa maqaaxidiinna, ku xidhnaada. Salaamu calaykum.
Cali ku jirin gelgelinaya. وأنزلنا إليكم نورا مبينا، وقرآن kugu soo arooray يا أيها برهان من ربكم.
Burruf ooyin been yaa la jilin. Maxkamadaa sheegtay everything sheegtay. No, waxa ku heli cunugaas, waxaa lagu soo celin kara aabbaha in wadankan la keen, aabihii oo yidhahda aniga cunugayga qaateen maya, aniga cunugayga maalintuu dhashtay ilaa hadda ma arkin, cunugayga u baahanahay, waa la siinaa aabbaha.
Adigu hadaad jecesho tiri Somaliland ma aha Soomaaliya, waad odhan kartaa, laakiin cidi kuma aqoonsano. Runta markaan sheegna dee ila waynu sognahe. Waxa markaa imanaysa in iyagana waxa ay leeyihiin jabhado Oroma u dagaalami jirtay inay gumaysi ka baxdo, ilan gumaysigan iyay ku jirtay in badan ilayne dadkan Oromadu. Ninkan Abiga laguu sheegaya maaha asal Oromkiisu, saa mad ogtahay? Hooyadii waa Amxaaro, gobol Amxaaray ka timi. Aabihiina Oromkan berigii dhawey dhintay markuu yimi 2018-kii markaasuu dhintay. Waxaan u korsaday sidii ilmahayga oo kale u yidhi. Islaantan Amxaaradaa ula timi. Wuxuu ku shaqaynaya waxaa la yidhahda Ethiopianism, Ethiopianimo wax la yidhahdo ku dhaqmaya. Ethiopianimo waxa leeyahayna waa wadadii ay hayeen kuwii ka horreeyey oo adee gumaysiga xoog isku wadahay dadkan faraha badan leh. Waa intaa uun, isna tii unbuu wadaa. Oromna maaha asalkiisii, ee gobol Oromada dhulkan ka mida ayuu ku soo koray. Dabadeedna qaar baa u fududeeyey in waddadaas soo galo, dabadeedna waa kaa, dabeedna saasuu ku yimi meesha. Markaa ninkani waa nin noocaasa, waddadaasuu hayaa, badla'aan baa haysa, markaa meel walba way isku tuurayaa, laakiin marnaba iskama soo geli karo. Muqdisho ayaa hortaagan. Hadday u badato hadday ku yidhahdaan ganacsi baad Berbera u tegi kartaa, laakiin wax ciidan iyo dhul iyo waxaasi marnaba kama suurtagelayso. Hadduu iska yidhahdo waan aqoonsadayna, dee Oromiyaa la aqoonsanay, Tigreegaa la aqoonsanay, Gobolka Soomaalida la aqoonsanay waa waxa dhabta ee meesha jira, laakiin dad baa diidaya waxa mogta.
Ku darso nimankan Oromiya iyo waxaan aqoonsi maba rabaanba.
Way rabaan.
Inaad ma rabaan, ma rabaan.
Anaa kuu sheegaya Oromada, anaa kuu sheegaya.
Oromadu waa iska rabaan. Horta waxaa ka horeysa halganka dee ilaa maadaama magaalada caasimadda iyagu ay degan yihiin, deegaankooda horta inay gacanta ku dhigaan baa ka horeysa. Waa kow. Deegaankooda markay gacanta ku dhigaan ay ka sifeeyaan, dadka kalena ay maamul iyagoo ay sameeyaan, deedna maamulkii ay yidhahdaan dee markaa ictiraaf baanu la beegsanaynaa, deedna meel loogu soo hagaago. Laakiin iyagu waxay isku arkaan in ilaa magaalada Addis Ababa caasimadda iyagoo ay leeyihiin gacantana aanay ku wadahayn, kililkaa yar dee kililkilka loo sameeyey ninka madaxweynaha ka ah mooyaane, dee wax kale oo dhulkoodii inta badan aanay gacanta ku hayn, jabhadiina ay nimin iska meereysanayn weli duur ku jira. Iyaga dhibaatada haystaa wataa. Marka hadday soo diyaar garoobaan baan kuleeyahay oo idhahdaan qaran baanu nahay, in la aqoonsan u baahan nahay, wuxuunbay dee mudan lahayn.
Waan ku fahmay. Wax laakiin
Sidoo kale nimanka Axmaarada ah, kuwa kale Axmaarada laftigooda wax ka diyaariya ma jiraan oo iyagana waxba lama iman, oo maamul goboleedyada Soomaaliyaba dhaaman haddaad eegto ee dee iminka Hirshabelle oo kale ay keeni karto Etoobiya xorriyadda intaa laga haysto, Jubbaland oo kale ay gaar ku wardiso, ma fahmaysa? Puntland oo kale cid gacanta ku haysaa baanay jirinba, iyagu iswadaan. Marka nimankani waxyaaba badan oo aanay dadkan Etoobiya iyagu arrintan ay leeyihiin waanu kala go'aynaa waxba kama jiraan, waa brank. Qolo walba inay cidlo ku dhimanaysa is og tahay. Marka waxay ogyihiin inay ugu badiso waxa loo yaqaano Etoobiya ballaadhan unba iyagu mashaariic iyo nabad iyo ganacsi ay wax ku heli karaan. Laakiin niman salestandi bartay oo gaar u istaagi kara oo keligood meel joogsan karaya maaha.
Eg, waxa weeyi aan kuu sheegee, Oromada waa laisku diri jiray mar walba. Aan kuu sheegee, mar walba waa laisku diri jiray, waa laisku adeegsadaa, mar walba way la dagaalamaan kuwan ciidamo goboleedku. Way isdilaan, mise jeer bay isdilaan, oo marbay droneska xitaa lagu isticmaalay waqtigii Tigeega, oo aad baa la isku dalay. Markaa Oromo waxa laga gumaystay maskaxda. Markii Minilik uu qabsaday, uu ku dhawaaqay Etoobiya, waxay ahayd 1800 yaan u malaynayaa 98-kii, 97-kii baan malaynaya, ayuu xuduudahan Minilik sameeyey. Dhulka dhan intuu ku wada wareegay inta Soomaalida ayaa marka Ingiriisku hayay ayuu gacanta ku qabtay, xoog buu ku qabtay. Dabadeedna Oromadana wuxuu ka baabiiyey wixii la odhan jiray Abageda.
Inoo shirgareeya, shaashada garaaca oo soo dhawaada dhammaantiin dadkiina dambana Xasan iyo afayeenka iyo ku socoyna soo yeelo.
Marka abageedihiina wuu baabiyey xeerkii odayaasha 1900 waxay ahayd barmane dhowr iyo labaataniyihii, kii ku xigay Minilik ee u dhexeeyey isagii Xayle Salaase markaa ayaa baabiyey. Marka waa la gumaysan jiray, xitaa diinta Masiixiyadda inta badan ma haysan. Waqtigaasay faaftay. Diintoodii hore haysteen ahayd waa tii badiga Afrikadan bari ka jiri jirtay, waa qafeena la odhan jiray, oo Oromada in yar baaba kaga sii hadhay imika ayaa markaa ka jirtay. Waxa lagu baabiyey markaa Kiristaan, sida gobolada Welega iyo dhulkaas oo dhan ayaa lagu faafiyey. Markaa maskaxda xoog looga gumaystay. Nimankani may hadli jirin. Waxa ugu horreysay hadal yar 91-kii, 1991-kii markii Tigreegu qabsaday, markaasaa kilin la sameeyey, markaas afkiina barta la soo nooleeyey. Waaba intaasunbay indhaha kala qaadeen. Oramadusan waa la haystay nimanka, waa intan yaree dambeed aragtay ee indhaha kala fureen nimankani. Ee may doonin marnaba, ma jecla, waa gumaysi, ma doonayaan. Ee laakiin ciidan baa dul taagan. Waxaa loo sameeyey ka federaalka, waxaa loo sameeyey ka kale, maxay, maleeshiyaadka, waxaasoo dhan baa dul taagan. Ciidanka ugu ballaadhan ee goboleedka ee ka jira Etoobiya dee Oromiya, dhammaantoodna waxay la dagaalamaan kuwa jabhadda. Dadkana waa lagu kiciyaa oo waa la cabsiiyaa. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa ka jira meesha niyow. Laakiin nimankani marnaba may doonin, marnaba ma ogolani, waa gumaysi buu kuleeyahay. Waa kuwa ka buuxa waddankeena beeraha ka shaqeeya, weydii, ma ogolani, wuxuu kuleeyahay gumaysi niyo, waa la gumaystay. Marka waxaas waa wax jira. Dhibaatada jirtaana waxa weeye horta arrinkan lagu leeyahay heshiiska horta isaga waa iska ilow.
Laakiin ninkan eeg Sooyaalow, ninkan loo yaqaano Xasan Sheikh dee iyaga uu la meereysanaya, markaa bad uma hayo. Iyagu maadaama iyagu bad ay doonayaan oo heshiisna ay galeen oo MOU ay ku jireen, isagu markaa ma toos buu wixii u waajahay oo wuxuu leeyahay waa run oo arrintii dee aad isku ogeydeen Somaliland aniga tunka u ridanaya, dalkan anaa wakiil ka ah, oo dhanka iyo koonfur buu ula kacayo, badaha reer koonfureedka iyo Indian Oceanka uu tilmaamay. Ninkii ma heshiiskii miyuu la galay? Heshiis lama gelin miyaa? Miyuu la meereysanayaa? Ma iska masraxiyada indhasarcaad baa waxani? Maxaa see waxu jiraan? Bal ku socon nimankii hore, ninba arrinkiisa meel baanu kaga hadhnay. Bal adna caddee waxaad ka fahamtay.
Waayo, wuxuu isagu wuxuu sameeyey horta laba qodob uu ka diray: in uuna marnaba aqoonsan karin kow dhul Soomaaliya ka mid a, laba wax ciidan oo saldhigyo wax halkaa laga sameeyanaan ma jiri karto. Waa in madax bannaanida dowladda Soomaaliya ay bartaa dhigtaa. Waayahay buu yidhi. Waxaasoo dhan Etoobiya ka tanaasul, way aqbashay, waanan tixgelinaa bay yidhaahdeen. Waxa haraya un markaa waxaan u baahanahay meel baddaan ka galo ganacsi. Dee ganacsiga wuu odhan karaa ganacsi ahaan waad u tegi kartaan Berbera, amba halkanaan idinka siinayaa koonfurta. Labada waan maqli doonaa oo dee ma hubno, laakiin midda lagu heshiiyey waxa weeye madax banaanida Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la yidhahdo. Macnaheedu waa maxay? Faragelin kuma samayn kartid oo ah dhul dhulkeeda ka mida waan iska aqoonsaday iskama ogi karta ayar. Kow, laba, wax ciidan iyo waxbaan keenaya iyo wax bad baa dhul baa lagu siinay, waxaasina waxba kama jiri karaan. Intaba wuu fahmay oo waan tixgelinayaa buu yidhi. Intaaba wuu ka tanaasulay, waa wax caadiya taasi. Laakiin waxaa imanaysa markaa waxaa imanaysa uun halkee bad la'aan ma joogi karna ee ma Berberadiin baan ganacsigayga dee sidii caadiga ahayd dee aan markii horeba macaamilayna alaabtii kala soo degnay waxaas, mise meel kale oo aad ma aqoonsani. Wuu yidhi Maraykanku, anaa arkay iyagoo hadlay ciidanka Maraykanka midka afayeenka iyo Jabuuti jooga oo la halkanaan rabnay in saldhig ka samaysano, waxaan aqoonsanahay madax bannaanida Soomaaliya ku leeyahay. Marka waxa weeye in dhulka lagu soo noqdo oo wixii dee niyo dhabta ah meesha laga hadlaa fiican.
Laakiin waa kala jaad, MOU iyo way kala duwan yihiin arrinta kale ee Berbera. Baysku bayska iyo MOU waa kala laba. Bayska waxay idhahdeen Somaliland nasii, laakiin dhulku weli waa Soomaaliya. Marka iyagu ictiraaf waxay ogyihiin dalka inaan la aqoonsanayn. Taasi waa qodob. Laakiin ma maqli jirtay Falastiintu waxay leeyihin qaacido la yidhahdo ardun bedelan bisalaam, dhul nabad ku bedelo. Marka waxa weyaan yuhuuddana waxaan leeyahay dee nabad qaata.
Ard muqaabil salaam baa leedahay.
Ha, marka waxa weyaan marka tani iyadu way ka gidsanto.
Waa heshiiskii Masar iyo lala
MOU-gani wuxuu dee xil saarnaa waxay ahayd ictiraaf na sii, bad na aanu ku siino, base kira ah na aanu ku siino.
Laakiin heshiiskaana ma ogeyn dee.
Muddo cayiman ah. Marka Xasan Sheekh ina gatewayga heshiiska noocan oo kale ah baan kuri siduu u geli karaa, maadaama ninkan axmaarkii uu ogyahay, ninkan Orom axmaarkii uu ogyahay inuu isaga ilaaliyo? Horta heshiis ma geli karaa? Waa kow. Isaga laftiisu capacitigiisu intuu leegyahay heshiis ma geli karaa? Laba, MOU-ga wixii la odhan jiray waxaa tiri imaka saldhignaha keenin baa lagu yidhi. Arrintu aanu saas noqon mayso. Berberana iska sii ganacsigaaga sii wado. Marka hadda waxba maadeen, waxba halkaa kumay soo kordhin. Berbera dee uu yaqaanaa walba halku tegi jiro, Jabuuti iyo Itoobiya iyo mataqaanaa Mooyaale iyo dekedaha wax kala degay oo dhan dee u caynaayeen mogti. Taasi wax iska caadi ahayd. Laakiin sheekadan sheekadii hore inta lasoo xiro sheeko kale loo raro uun way qorshu. Bal hadda u kaadi afyeenkan waan kaadi afyeena ku yar soco. Bal waxaa kaaga baxay heshiiska ninkaas Xasan Sheikh. Wixii hore meesha yaalla waad ogeyd. Hadda bal waxaan lagu heshiiyey iyo nidaamku siduu yahay iyo ninkan xildhibaanka ahaa ee Samaroon ee professorkii hadlayey ee ooyi iyo xaaladahan isbarka balada ku socdo.
Wanooya warta dee kolley inagu eeg, heshiisna waa heshiiska caalamiga ah ee dowladaha aan badda lahayn iyo dowladda badda leh ee deriska ay kalaan ama adduunku caadi ahaan u geli karaba. Heshiisna waa heshiis iska dirqi iyo xoog iyo musiibada inkaar kugu dhacday oo way dhacdaa. Oo hadda Turkiga dee beri dhaweyd baa hadda ku Turkiga xeebihiisa maaragta 1 kilomitir mise ilaa 2 kilomitir meelaha Giriiga iskale. Hadda waa xeebtii magaaladii Turkiga weeye, xeebtii waa tan 2 kilomitir, 3 kilomitir haddii badda la galo, xagga badda la aado, Turki baa waxaa Griig baa la siiyey. Xeebahoo dhan baa laga qabsaday, shidaal ma soo saari kartid baa la yidhi. Yacni marka maaragtay heshiisyada noocaasi waa heshiisyadii dee markii la kala adkaaday ama dhibi dhacday la ismarsiiyey. Heshiisna waa heshiisyada dee caalamiga ah ee caadiga ah ee dee qofku uu geli karo. Taas waa taa. Marka Etoobiya dee waxay rabtay baan u malaynayaa heshiis dirqiyeed maaragtay haddana sharciyeysan. Marka dee haddii dowlado waa Itoobiyana kolley dowlad super power ma aha oo dee heshiis xooga meel ka fulin karta, laakiin dee haddii dowlado u garab gorayeynayaan, ileen dhulka waa la kala qaadaayo, badda waa la kala qaadi karaa. Oo Nagorno Karabakh berigii dhoweyd dee Armenia laga kicinayay 31, 91kii bay ka qaaday gobolka la yidhahdo Nagorno Karabakh ee Turkigu la dhacayay Bayraktaarka.
Iyo B-62 miyahay diyaaraddii Maraykanka, ma fahamti? Marka ee hawsha weyne ka gashay. Marka dee wax waa la kala xoogaa. Horta midi waa taa, midina waxa weeye horta Soomaalida markii hore weerarka ahayd oo Etoobiya innagaa odhan jirnay kil bay naga haysataa, kilka shanaad, xadbeenaadka, waxaa weerarku xaggeenu ka socday. Markii Soomaalida dagaal sokeeye ka dhacay ee dagaalku sokeeye dowlad la'aantii ku raagtay ee beelbeelis ka noqotay ee wareertayna, weerarkiiba xaggeena u soo jeestay. Marka hadda innaga laftigeena waxaa laynaga xaqiijinayaa xadkii, inaynaa xadkaa dib dambe usoo hadal qaadin oo xadkaasi halkaa ku dhammaado. Haddii xuduudda laga hadla weeyo la yihahdo labada dowladood xadadkooda hortaa ixtiraama, taas way ku jirtaa oo innagaa wax badan ka hadli jirnay oo horta waa laynaga jarayaa taas oo hadalkaas waa lasoo koobaya, lasoo dhammaystiraya. Marka la eego badda xagga biyaha, dee horta wixii sharciya sidaynu ognahay, dee haddii aan la murmayno, horta Xasan Sheikh baa gacanta ku haya wixii sharciya ee marka dee cid lala gelayo ee sharciya cid loo saxeexay. Marka Xasan Sheikh dee ma sharcigii dowladaha badaha ka fogaa buu saxeexayaa iyo in Etoobiya meel hesho oo waxyaalaha qaarkood eeg waxaa lasoo dejinaya laysku haya, ma badeecad silmiyaba, dharka, cuntada, alaabta, waxa ma badeecad militariba oo dee wax militariya imanaya meeshii hubbaa maraya oo waxbaa maraya. Dee waxaa haddii ay leedahay matalan sixirkana ha la ii jebiyo, waddan deriskiinaa baanahay, badahana sidaa ha la ii siiyo, dee taas waa baab. Laakiin hadday leedahay base ciidan baan dhiganaya, dee base ciidan laba wadan oo derisa oo taariikhiyanaysahay.
Afyane. Afyana, in yaraan ku tambihiyo. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh iminka heshiis baa yaalay markii hore Muuse Bixi iyo Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen. Somaliland inaan la aqoonsanayn waad ogeyd, laakiin heshiis baa haddana ay wada galeen. Heshiiska meelo badan oo kale oo sida loo yaqaano Imaaraadka Carabta oo kale iyo waxa wada galay Somaliland kuwo la mid oo kale sidaa oo dekada iyo badeecadda iyo isu socodka iyo corridorkaas, kaasoo markii horeba Jabuuti ay kasoo guurtay dowladdaasi. Marka xaqiiqadii aad ogeyd ee imika mar haddii dowladdii Muuse Biixina ay meesha ka baxday, dowladdii Cabdiraxmaan Cirana ay halkan iska fadhido magaalada gudaheeda iyadu oo ciidan beelaadkan yar iska noqotay, ninkii Xasan Sheekh u orday deedna Etoobiya tegey. Etoobiya maxay itifaaqoodu muxuu yahay? Ma in bad la siiyo oo koonfur la dejiyo bad la siiyo? Ma in mataqaanaa la yidhaahdo niyow raalli naga ahaada?
Eeg, waa ku wadaaye, eeg, waa ku wadaaye. Horta Muuse markay la heshiinayeen dowladdii Muuse, Muuse horta sharciyad ma hayn uu bad ugu saxo. Marka iyagu waxay rabeen inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiyaan oo ku jilcistaan oo ay u jilcdo oo halkan kaga garaacaan oo dhibaan oo maaragtay halkan dee la yihahdo ninbaa annagu halkan ku haysanaa, waana la siinayaa, waa kan iyagaa lagu. Marka haddii kaa la noolaynayo oo ay tahay bad muqaabil dhul oo kale, oo dhul baanu idin siinaynaa oo idin jaraynaa, idinkuna bad na siiya oo 100 kilomitir oo bada oo dhul iyo bad isku jira na siiya, annaguna haddaan doono waxaanu idin siinaynaa reserve area ama wax kale aanu idinku daraynaa. Taas waa heshiisyo kale oo lasoo noolaynayo oo lasoo waday. Laakiin kolley waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh de hadduu ciidan saxeexo, dee kolley waali buu saxeexay. Qof kasta oo ciidan saxeexaana, ama Muuse ha ahaado ama Ciro ha ahaado ama qof kale ha ahaado ama Xasan Sheikh ha ahaado, Xasan Sheikh inkastuu dee sharciyaddii haysto dee aad buu ugu khaldan yahay, laakiin waxaan u malaynayaa in la siinayo uun sida dee ugu macquulsanayn inagu dee adduunka lisa siiyo meelay wax kala soo degaan badeecad, badeecaddaas inay noqoto badeecad silmiya ama mid caskariya. Ta caskariya hadday noqoto macshuur baa laga qaadayaa.
Yeele, nidaamka dekedaha iyo shuruucda dal ka mida dalalka dunida markaad heshiis la gasho kuma odhan kartid waxaana la soo deg, waxaana ha la soo degin. Sansuur kuma samayn kartid qorshaha ay dowladi leedahay. Laakiin waxa weeye inaad heshiiskaa gasho iyo inaanad gelin, labadaasun bay arrintu u egtay. Marka inagu waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu ogaano oo dee dadku ay ka hadli karaan waxa weeyaan MOU-gan Xasan wuu doonayaayo uu saxeexo bahalkii koonfur buu niyo ula wareegayna waa war.
Kii horuu niyow ninkani kusii adkaysuu yidhi halkan baa ha ka socday aanu aan saxiixa qaatana waa arrin, laakiin markaa meesha waanay ahayn arrinka kale.
Axmedow, kii horaan la arag. Kii hore muxuu yahay? Kii hore cidi ma arkin.
Dee isagu
Muxuu ka kooban yahay? Maxaa lagu heshiiyey?
Maya, isagoo madaxweyne hadduu yidhaa itusa kii hore wuxuu ahaa.
Aan arag inagu miyaynu aragnay hadda kii hore wax lagu heshiiyey?
Maya, kii Ethiopia way tusi kartaa.
Kii hore maxaad adigu ka fahamtaa? Maxaad ka maqashay adigu kii hore?
Dee maya, Waxay ku wada hadleen Muuse iyo Ethiopia ee inagu heshiis badeed baynu ka hadlaynaa iminka. Ninkana wuxuu u tegey maalintii dhawatoole waxa weyn heshiiskaa badda u tegey, laakiin hadduu xidhiir kaloo caalamiya u tegayo ama inuu booqdo booqasho madaxweyne caadi ah, xidhiir laba dal wax noocaas hadduu Waa okay, dhib male.
Kuu fahmaya. Heshiiska badda ee maya, heshiiska badda ee Muuse la galay ama hadda kani u saxeexi karaa muxuu yahay?
Iyagaa u sheegaya. Iyagaa u sheegaya.
Adigu maxaad ka maqashay? Ila inagu waxaynu aad maqli jirnay beys ciidane, beys ciidan sax maaha.
Heshiiska heshiiska wuxuu ahaa. Heshiiska wuxuu ahaa Maya, equal base ciidan iyo maxaan ku base ciidan oo 50 kilomitira ayuu ahaa, deked la saxay 50 sano ayuu ahaa heshiisa. Marka heshiiskaasi bayska ahaa ee isku jiray bayskaasoo lagu difaacayay dee badeecadda iyo badda cas lagaga howlgelayay ayuu ahaa dee. Marka
Bays ciidan ma qaadi karna, Axmedow. Waddan aynu colnahay oo dariskeenna oo dhul isku hayno oo dad isku hayno oo
Maya, Afayeen, afayeen, dhegeysade, runta laisma diidsiiyo. Waxa weyn war xun, war xun ma geed ma fadhiisto. Ma fahantay? Marka waxa weyn adigu waxaad doonayso maaha, laakiin ninkan imika tegey meeshii madaxweynaha heerleeday shaarkii Soomaaliyaba isagaa xidhan, muxuu soo seexay, muxuu soo qaaday, muxuu wadaa, sidee wuxu jiraan?
Hayda anigu weli ma fahmin.
Haddaad tiraa laakiin ma samayn karo.
Waxaan kugu yidhi anigu waxaan kugu yidhi, ma xasuusataa? Waxaan kugu yidhi hadduu si caadiya wax u saxeexayna dee sidaa shuruucda adduunka buu wax u saxeexayaa ee ah inaad meel siiso nabadgelye oo wax shacabi ka soo dego, hadduu doono askarina loogu daro in hubi ka soo dego, laakiin aan ciidan joogin. Laakiin haddii baan kuri laysdirqiyayo oo laysxoogayo, de way dhici kartaa in bad lagaa qaado. Ma ii fahmi? Adduunka way ka dhacday in laysxoogo.
Waa gartay.
Laakiin haddii sida caadigii dee wax caadiya unbuu saxeexi karaayo oo aan dhib keeni karin.
Waay, waa si wanaagsan. Waar ku soco dhulgarirow, dhulgarirow, bal soo qabsoo, ku soco.
Waa li salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkaa badda eed ka hadlaysaan, kolley xog uunbaad isweydaarsanaysaan, anna bal intaan xog haya baan idinku biirinayaa.
Waa sax, ku soco.
Waxaa dhacday, waxaa jirtay in horta waxan waxa uu ka abuurmay, waxaa jirtay Awdal State niman la yidhaa iyo ugaaska Samaroon ayaa waxay la shireen Etoobiya. Intaan waxaanba la odhan, waxay yidhaahdeen annagu gobolkan Awdal haddaanu nahay waxaanu doonaynaa inaanu Itoobiyada weyn
Garaad Jaamacna wuu la joogay markaa. Garaad Jaamac ninka la yidhaa anagu ogaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Marka fikir dad gaar ah bay ahayd dee, Samaroon oo dhan ama gobolka Awdal oo dhan la isuma raacsanin, laakiin dad gaar oo halkaa joogay baa isku raacay. Okay, sirdoonka Somaliland wixii wuu ogaaday in arrinkaasi jiro, Itoobiyana aad bay ugu guuxday. Annagu haddaanu nahay gobolkan Awdal, gobolkan Awdalna Oromiya kilin in yar buu u jiraaba. Marka waxa weeye bal xitaa Booramada biida ka reeb, waa Oroma. Marka annagu haddaanu nahay gobolkan Awdal, Oromiya kilin baanu rabnaa in aanu ku darsano. Waa fikir dhowr shaksi ee ma aha fikir ummadoo dhani ay lahayd. Okay, Oromiya kilin bacdamaa ay u dhowdahay halkan Saylacna, waa dee marka aad joogto inaad aragteen mooyaane xadka Etoobiya Saylac daaraha waad arkaysaa, waxoogaa bay u jirtaa. Anyway, aduu waxaad tiri 20 kilomitr meelaha. Okay, marka niman yahow, sidaas baa la ogaaday. Muuse Bixi wuu ogaaday arrinkiina, waa kii dee duulay ee halkaa tegey, Etoobiya tegey. Marka waxaa la yidhi Etoobiya ileen dhiil markaa bad isii uun maho waxba, laakiin waxbaa la isweydaarsanayaa. Markaa Somalilandna in Ethiopia Airline 9% laga siiyo, Somalilandna ay siiso 50 sano miyay ahayd mise 100 sano bay ahayd, ay ma garan karo, ay siiso iyaduna wakti cayiman in ay dekedaa ka falgasho. Waxa okay, war laakiin qoran oo official ahoo hadda waa war suuqdu inkaasi aan idin sheegayaa, ma aha de wax official ahoo anu aan arkay, laakiin waa warka suuqa ku jira. Saxeexaasi sidaa. Somalilandna maxaa dan ugu jirta? Danta ugu jirta waxa weeye Ethiopia Airline In Somaliland laga siiyo 9%. Okay, 9% waa lacag badan. Ethiopia Airline qof kasta oo tigidh goosta 1000 ah, qofkii Somaliland 100 bay ku leedahay, $100 bay ku leedahay. Waa lacag badan. Ethiopiana halkaa ay ka maaragtay ka adeegato. Sidii isagoo ah waa tii wax isbedeleen. Oday Muuse waa kii dhaadhacay, Ciraa qabtay. Waxaynu maqalnay haddana Xasan Sheekh baa Etoobiya dhiil la galay, Turkiga la iskugu tegey. Turkiga markii la iskugu tegey Etoobiya iyo Soomaaliya, waa tii waxa imika la hubaa oo aynu maqalnay in Xasan Sheekh uu yidhi Hobyo, dekadda Hobyo ayaan u saxeexayay, ayuu Xasan Sheekh u saxeexay. Warkaa laftiisu weli war baarlamanka Soomaalida la mariyeyna maaha, war kale oo maaragtay dee arrin aduu kulley shaksi saxeexay u weeyey Xasan Sheekh shaksigu, laakiin dee waa madaxweynihii Soomaaliya oo taa wuu saxeexi karaa, laakiin arrinkaasina wuu jiraa in uu Hobyo u saxeexay finally. Laakiin Etoobiya waxay jeclayd dekedda Saylac. Jabuuti xitaa way usoo bandhigtay inay Tojora meel la yidhaha ay siinayso. Etoobiya kamay hoos qaadin. Shirkii Shiinaha ee Africa la iskugu tegay bay Jabuuti caddaysay si clear ah, official bay Jabuuti u sheegtay. Waxay tidhi dekadda Tojora oo xitaa dariiqii leh oo railwaygii leh Etoobiya ha maamulato, walaa ciidankeeda walaa waxeega, welcome. Jabuuti Etoobiya kamay hoos qaadin. Marka Etoobiya iyadu waxa ay aad u doonaysaa meesha la yidhaha Saylac. Laakiin dee maamulkan iminka Somaliland qabtay waktigu wuu yar yahay, garan kari mayno inuu dee hawshii sii wadi karo iyo in kale. Marka bal idinkana waan idin dhegeysanaya, waxaad maaragtay aan idinka aad soo kordhisaan oo dee aan idinka faa'iido.
Waar si wanaagsan baad u dhigtay, Girgirow. Nin dee runtiina xogaal baa tahay. Waa saan anaguba aan dee intii aan media ka maqlinay uun arrintaasi kolley xagga Somaliland. Weliba ku darso oo dekedaa Saylac iyagu waa run, dee guddigii la saaray ee ninkii Bashiir Goth ee Samaroon uu hogaamiyaha ka ahaa, ee ninkaa Maraykanka u fadhiya, mataqaanaa Somaliland Maraykan u fadhiyey iyo guddigii la saaray, feasibility study ay sameeyeen baa ahayd badahoo dhan baa in la maray dhammaantood. Weliba halkii ayagu ay la isla gartay markii dambe inay Lughaye iyo wixii dhankaa ka xiga bariga ay ahayd baan jecelahay, oo Saylacba ay noqon weydayba. Sida aan ku arkaynay hadalladii ka soo baxayay, laakiin waa saad sheegtay buu ahaa heshiisku u qornaa. Marka Xasan Sheekh waa kan, waa runa uu kusoo dhex booday. Marka inuu isagu ay tahay un sheekadiisu nimankan inuu jahwareeriyo la meeraysto oo uu soo ogaado oo uu iska dhigo dee inuu waxna u ogol yahay oo haddana aan waxba u ogolayn, hablo walaa tahablo, sheeko noocaas uu ku maamulayay meesha, iyo inay dee wax ka rasmi ahaayeen oo wixii oo sidii ay u heshiiyeen oo kale u qornaa oo kale uu koonfur la tegey. Labadaasaan dee dadka kala weydiinayey oo aanu mataqaanaa aanu siyaasiyan. Markaa niman halkan noogu yimid waxay ka sheekeeyeen, yidhahdeen inuu la tegey dekeda Hobyo iyo dhankaa uu la tegey, wixii contextkii ku qornaa heshiiskaasoo dhan dhammaantiiba uu dhankaa la tegey, deedna dee ay noqoto halkaa markaa maalgelinta iyo masaafadaasi halkaas inay ka bilaabanto hawshu. Markaa bal ku soco afhayeen, hadda soo qabso noqon doona Girgir. Waatay Girgiro, ku soco.
Haa, waxa weeye dhiilka yani dadkeenu waxay u qaateen in Etoobiya bad la siinaya, laakiin Somaliland lafteedana dhiilka waa dad iyaguna hami lehe. Yani aqoonsiga baa la yidhi iyo iyayna siinaysaa Etoobiya. Okay, aqoonsiga Etoobiya ay ina siinaysaa waa mid nooceeya? Aqoonsiga Etoobiya mar haddii basaboorkii Somaliland aad harkaa ku tegi karayso, mar haddii scholarshipkii aad Addis Ababa inankayga aan geyn karo, aqoonsiga ay aqoonsato Etoobiya waxaan u malaynayaa waxa weeye 9%-kan, 9%-kan Ethiopia Airline ay Somaliland ku yeelanayso waa dhaqaale aad u weyn. Marka yani dadkeenu dhaqaalaha eegayaan, laakiin aqoonsigu bay ka hadlayaan. Aqoonsiga yani iminka Taiwan intaasoo boqol oo dad baa aqoonsan, laakiin weli helin sida official. Marka dhaqaalaha weyn. Marka Xasan Sheekh waa nin aad dhaqaalaha u jecel. Wuxuu arkay halkaa inay lacag weyni ku jirto 9%-ka Ethiopia Airline-ka. Lacagtaas weeye Xasan Sheekh waxaan iimaanka ka soo riyey ee uu la cararaya, ma garanaysaa? Marka kolley waxa adduunka wuxuu isku dilaa waa dhaqaale.
Marka iyo adeero, waxaan u malaynayaa anu dhaqaalaha Xasan Sheekh ma saamahayo, dhaqaalahaas uu arkay Etoobiya
Saameynta ninkan dicirra miskiinka iska fadhiya isagu imka dalkii dee gacanta ku dhaqdhaqaaq la'aantiisan iyo dee fadhigan iyo waxaan iyo nidaamkan iyo waxaan xagee ka socota iyaduna? Meesha maxaa ila qof meel degan wuxuun baa la weydiiyay. Odaygaa ka sheekeynaya yidhi foostadan dee niman cuqaal ree Awdal oo weliba uu ku jira garaadka Dhulbahanta ayaa soo riixay marka horeba oo dee dalka in Etoobiya qof markuu ku yimaado ku waxaa isi ama dhiilkaasaan kula gelayaa unbaa lala hadlaa bini aadanka, laakiin marka hore foostadan waa lasoo waldamiyey, ma garanaysa, waa lagu soo dhex tuuray. Markii dambena markay noqotay wadnaqabad ee afka Etoobiya ka dhigi weyday baa dee ay dowladdii Muuse Biixi damacday go'aankan ah in dadkan wax saxa ay meel kaga qorto, wax heshiis la gasho. Marka bal ka sheekay aduu ninkan dee xukuumadda hadda meesha waxa nimankan yimid, maxaa qorshahooda, muxuu yahay iyagu? May ka soo horjeedaanba wixii may diidan yihiin? Maxaase Sheekh bay u shaqaynayaan, ay raacsan yihiin nimankan? Waa xagee iyagu candhadan qoladan xagee raacsan yihiin?
Adeer, waxaan malaynayaa ninkani inuu kolley, anuu ma joogo waddanka, halkaa Ingiriiskan joogaa, laakiin sida aan u malaynayo in uu raacsan yahay uma malaynayo. Waa male, ma hubo. Waxaan u malaynayaa inuu heshiiskan aanu fulinayn oo uu diidanaa. Leesh haddii uu doonayo heshiiskan inuu fuliyo, waxay ahayd markii uu dhadhaariyey ee uu hawsha iyo wasiiradii iyo wixiisii magacaabay, bacdamaa halkaa dan weyni ay dadka ugu jirto, inuu markiiba dhoofaa, uu halkaa maaragtay hawshii sii bilaabaaba iyo maaragtay ay ahaan lahayd haddii uu ogol yahay dee. Laakiin waxaan u arkaa kulley inaanu ogolayn.
Inagu xaggan gobollada galbeedka ka ahaan miyaynu eegan karnaa, iyadoo dee adduunku xilligan xaadirka dhaqaale la kala faa'iidayo, ila nin walba inuu noolaadu doonaya, in la idhaahdo wixii niba halkaa lala maro dee Etoobiya halkaasay ka shaqaynaysaa laftigeedu, taa maynu ogola innaga laftigeenu?
Ma yani xagga Xamar haddii lala tago miyaa?
Haa, dee xagga Xamar haddii laga tago, la idhaahdo bahashii halkaasaa laga lisayaa oo ninkan meesha fadhiyaana uu idhaahdo qoladaas heshiiska in la gashaabaan ku waafaqsanahay oo innaga xaggan galbeedka layna dhaafiyo hawshii, arrintaasi mayna noqonin musiibo iyadoo lafteedu deegaankii iyo dadkii dee kusoo habsatay dhaqaalaha loo raadinaya laftigooda? Bal ku soco.
Maya, de waxa weeye, eeg, adduunka walaalka kula dhashay iyaan jaanis la siin marka ay noqoto dhaqaale. Waxa weeye adduunka nin walba dadkiisa iyo dantiisuu cararaya. Marka eeg, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele saaxiib bay ahayd, xitaa waa kii heer inantiisa uu bixiyey uu Muuse gaadhay. Sababta ay u culoobeen waa maxay? Dee Muuse Biixi wuxuu yidhi, war aniga dantaydu waxay ku jirtaa inaan dadkayga mashaariic u sameeyo, halkaa ka sameeyo wax. Waa kuwii sidii ku culoobay. Eeg, waxa weeye dantaada looma joojiyo cidnaba, walaa maxaa la yidhahda, adu wixii dan dee maamul markaad madaxweyne tahay, danta dadkaaga, ilan dadkan mas-uul baad ka tahay, wax meel alle meeshii dani faa'iida ka soo gelayso waa inaad ku dhaqaaqdaa. Colaadda dadka kale waxba kaama gelin, dantaa dadkaagaa mas-uuliyadi kaa saaran tahay. Marka dee Xasan Sheekh inuu ku xaq dhowro heshiiska xaq nooguma laha. Marka waxa weeye waa inuu maaragtay wax alla wixii ay
Arrintaasi waa boob deegaan la boobayo oo Ismaaciil Cumar Geelna uu dabada ka wado, Xasan Sheekhna uu doonayo inuu dhaqaalaha dhaafiyo dadka galbeedka oo hawshaa uu yidhaahdo waan ka farriixinayaa. Deedna waxay noqonaysaa iyada laftigeedu dee dowladda Itoobiyana la gelinayo masaafad dheer iyo socod dheer iyo buuq iyadana la gelinayo kale. Markaas sinaba dee waxaan in faraha laga qaado iyo in laga shaqaysiiyo oo siduu ahaa lagu wado waxba kama dhexeeyaan maan malaynaya.
Wallaahi hadday islaa noqoto, waxa weeye eeg, Jabuutina waa tan wax soo bandhigtay, ninkan Xamarna waa ka yidhi hobyaan ku siinayaa. Yacnihii markaa waa yacni jaadka marka jaad laga dul keeno waa la isbaqsayaa. Eeg, markaa laakiin haddii sideedii hore loo dayn lahaa, dee dhiilkii Ethiopia Airlineka ee 9%-ka ahaa waxaa laga yaabaa inay Ethiopia 5% ka dhigto, amaba aanay odhanba ama wax yaroo dee lacag horumarisuna ay siisaba Xasan Sheekh oo ay joojiso. Leesh Jabuutina way igu ballan qaaday, halkan Somalilandna waa la sheekaysan doonaa, weli waxba kama bisla, waxaasay ku odhanaysaa. Marka Dee Soomaalidu iyadii baa isbaqsasa oo maaragtay biyayaa shuban isjebinaysa. Marka laakiin aniga waxay ila tahay Etoobiya iyadu halkan kama aad bay u rabtaa inay xaggan Saylac timaado, because Oromiya kilina afku ku soo hayaa oo Awbarre magaalada laydhaa waxba Oromiya kilin uma jiro. Dadkana waa la oromaynayaa majority, yani sida 100-ka sane soo socda sida la wado. Markaa nigow adeero, waxaan u malaynayaa kulley in aan halkaa hobyadaasi aad bay ugu fogtahay. Jabuutina ma imanayso Etoobiya, oo dee Jabuuti waa waxa weeyaan way u arbacaynaysaa, oo Jabuuti kolley inay Etoobiya dee iminka waxbay ka dhoofsataa, laakiin meel ay maamulato waxbaa ku hoos duugan kolley, oo waxbaa ku hoos duugan. Teena lafteednani maaha bilaash, oo de innaga lafteena waxbaa ku hoos duugan oo dan baynu leenahay.
No, hal su-aal baan ku weydiinayaa, Giri. Inaad waxaan ku weydiinayaa, haddaba waxaan leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baddan saameyn ma ku yeelan karaa adiga bay kula tahay?
Dee sawkii adeer waaba sawtii halkaa aynu ka daawanaynay isagoo jooga, maxaa la yidhaha, xaggaas jooga Etoobiya, oo ciidamada badda ilaa 30,000 baa loo tababaray, Faransiiska u tababaray 30,000. Waxay joogaan waddankan Cumaan bay joogaan. Marka way soo Ya.
Horta ii sheeg haddaba. Okay, aniguna xog baan hayaa. Arag weerow, inaad yar waa ku salaamay saaxiibkii maalmahan ume baa waa mashquulay. Nigo horta anuu nin reer Puntland baan ahay, kow dheh.
Ku soco.
Xog badanna waan hayaayo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud cidla buu laf cad buu toobin ku hayaa. Somaliland waqtigii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeyd oo Muuse Biixi baa guuleystay siyaasad ahaan iyo taatik ahaan iyo wax walba. Maanta oo la joogana Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye Etoobiya way ku danaysanaysaa, wayna ka adkaatay. Macnaha Etoobiya iyo isagu wayba soo kala adkaadeen oo waxaa lagu soo kala adkaaday Jubbaland. Hadda isagu wuxuu u soconayaa waxay tahay horta deegaan aan gacanta ugu jirin, dal aan gacanta ugu jirin, meel aan waxba ahayn buu horta isagu wuxuu rabaa hadda inuu wax ka raadiyo. Ciidan uma joogaan, nin dekada maamulkeeda ma haysto, waxba ma tegi karo, waa laf cad nin toobin ku haya weye. Laakiin tan ugu daran baa waxay tahay isagu muxuu rabaa? Qodobkiisii koowaad oo ugu horreeyey oo u dagaalamaya waxay ahayd inuu yidhaahdo ciidanka Etoobiya ha iga baxaanin. Tuu meel walba ugu fulay waa aragtay, waa lagaga soo adkaaday.